Samiixo, see tahay?
Fiicana.
Anaa qabtaa sooma? Haye. Firdowso.
Maxaa kugu dhacay, Kaafi?
Fiiri Firdowsa, biyahan lagu keenay ha cabin sidoodaba.
Inay adeegto maa ka xuntaa?
Inay kuu adeegto waa waxaan guriga u keenay, laakiin biyahan ha isku cabin.
Maxaa dhiba ku jaban haddaan biyaha cabo?
Badqabkaaga iyo caafimaadkaaga aniga waa ii muhiim. Gabadhan waad isqabateen, sidaas darteed wax walba ayaa ka suurtoobo. Wax kastoo ku keenta marka ha cabin.
Ay, Samiixa, iska soo geli. Albaabka soo gargaraacaysid miya?
Yurubey, gadasho maa guursatee?
Maya. Ee sida akhlaaqda wanaagsanaa saas ah.
Yurubey, dhuunta xanuunaysa gaba ahee. Walaalkaaga iyo dumaashada waxay ku sameey moogtahay?
Walaalkay dhimashadii maxay kugu samayn karaan?
Yurubey, soo ma ogid walaalkaaga inuu ogolaan inaan Firdowso adeego?
Muxuuse u rabin? Xaafaddan waxaa ka tahay ma oga miya? Inaa shaqaale ka tahay?
Quruxa hadal kaa tagan. Inaan dumaasho qurux kuu noqda laga yaabo.
Naa iga tag, gacmahadana ii soo dhaweyn. Siduu ku yeeraa walaalkay masixiree micnaha.
Dumaasho qurux. Maxay dhahdaa?
Acuudu billah, naa iga tag dumaashiileynine. Way abowe, dumashi, warisiiya.
Waa fiicannahay baay. Yurub.
Kaafi, biyahan anagula dhegantahay muxuu ahaa?
Maxay qabaan ma aha, labadiinna waa maqlaysaan. Waxaydan isku hubinin ma cabbi kartaan mana cuni kartaan. Laga bilaabo maantana Samiixa jika idinma geli karto. Biyahanna anaa soo daadinayo.
Halo. Firdowso, ii waran baa. Waa fiican, see tahay? Haa, xaafadda jooga hee, maxaa jiro?
Haya baa ku sugayaa imo.
Haa.
Carolina, horta soo dhawo abaayo. Anaa kuu yeeray. Gabar baa hortana loo keeno, xaajiga noo keeno, shaqaale ahaana loogu keeno, ma garata. Labadan habeenna waan fahmi la'ahaa. Habeen horoo kale biyay ii keentay. Adii waa ku wareersanaa, ma garata. Marka walaalay, magaaladan adaa igaga fara dhuuban oo zaa'idna u aqaana. Marka qoftan waa qofta mataqaanaa?
Aqoon badan uma lihi, laakiin haddaa ii dirto soo ogaan karaa.
Yes, waa waxaa kugu yeertay. Walaalay, waa ku baryaa, gabadhaas meel alaale meeshaa ka heli kara xogteedoo saxa u baahana ii keen.
Anaa igu ogtahay. Kii Yurub la sheekeysanayay liftigaa kusoo arka asoo isku buuqsan, maxaa lagu sameeyey?
Yaahu yaahu, naa waxaa warkiisa iga dan. Waa askari baa la yiri, weliba tuug ah. Maalmahan oo dhan buu sidaa noogu dul wareeganaya.
Ma askari uu ahaa? Kaa wejigiisa ka gartay, gabadha muxuu ku sameeyey?
Naa gabadha yarada dumaashada ahayd buu qalbiga ka xada. Maalin walbana sidaan buu gurigu dhex taagan. Laakiin maxay kugu taalaa? Ninka Kaafi ahaa baa madaxa bistoolad ka saara.
Oo Kaafi waa nin hubaysan miyaa? Ninka balaayo ka dhacday oo isdifaaci karaaye.
Na muxuu u hubaysnaa waay? Waa nin ganacsado magaalada dhan laga yaqaanay.
Waa ka xumahay inaan xafiiskayga ku kulmi weyno, waase kaaga mahad celinaya inaad gurigayga igu timaaday.
Waa mahadsan tahay, Kaafi. Annaga dad wada shaqeyn ka dhexaysaa nahay, meel kastana inaan ku kulanno waa waajib. So waxaan rabay inaan ka wada sheekeysano arrintii ganacsigii warshadii hilibka. Waxba ayaan kaalama socodsiinin, laakiin haddaan rabay inaan kaa siiyo information. Marka halkan ayay ku qoran yihiin, inaan hal mar kula wadaaga ayaan rabaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaad warbixin kooban naga siisaa bal 15-ka casho u dambeysay ganacsiga heerka uu gaaray iyo dhaqaalaha soo xarooda intuu leeyahay cadadiisa.
Sidaan hore kuugu sheegay, halkan ayaan ku qoray 15-ka shay ugu horreysay waxaa soo gashay lacag 55,000 ah ilaa 20,000 lacag u dhexeyso. Marka waxaan rabnaa haddii ay suuragal noqoto bishii markii ay dhamaato inaan xisaab xir ku sameyno, maadaama ay cusub tahay warshadu, bal waxa qiimo ahaan ay sameysay iyo lacagta la geliyay inta ay dhan tahay.
Waa hagaag, meel fiican ayuu marayaa, si fiican ayaadna samaysay, laakiin waa muhiim inaan iskaashi yeelano, maxaa yeelay culeysyo fara badan iyo caqabado fara badan ayaan wajahaya aniga maalmihii u dambeysay. Marka sidaa daraaddeed waa in wixii hadda ka dambeeya aan wada tashi fara badan ka yeelano arrimaha ganacsiga.
Oo Yurub inta ma ku jirtaa?
Haa Carlina baa intaa ku jiraa. Caawa waana soo booqatee. Soo dhawow.
Naa Yurub ii waran. Tan kale iskuulkaaga iiga waran ayaantan.
Wuu fiican yahay. Warsii ad xataa ayaantan kuma arage.
Naata kale waa weynaatay beryahani warsii shukaansaa bilowday, nin askari shukaansataa le.
Yaa ku sheegay waxaas? Walaalkay misdumashaday.
Naa waxaa inta iska daysad warkaas suuqa dhan uu ku jilaayay, caadi iska dhig qof yahay.
Naa waxaas waa waxay walaalkay iyo dumaashaday rabaan inaan ninkaa iskaga dhaafo.
Naa maalin dhaweyd saaxiibka intuu imaada le walaalka halkaas xabad ka saaray, uu huweysan yahay miya walaalka?
Wax walbaa ka suuroobo. Walaalkay waa ganacsade.
Laakiin waxaad ogaataa haddii ganacsigeenu ay askar soo faragashato, adiga ayaa gaar u lahaan doono oo aniga inaad soo magacaawdo ama aad isheegto lama rabo. Sidoo kale ma doonayo inuu qof kale ama shakhsi kale ogaado xogta ganacsiga ani aad inaga dhexayso.
Anaga dad shatile ayaa nahay, wixii shatigii ka badan ayaga weydiin un bay nagu leeyihiin, wax kale ma sameynayaan.
Aad baa umahadsan tahay, shaqo fiicanaa qabatay, good job, waa kugu hambalyaynaya arrinta ayada. Halkaas ka sii wad insha Allah, wixii hadda ka dambeeyana si dhow aynu wada shaqeyno. Aad baa umahadsan tahay, soo dhowow.
Jecel waa kasii tagayaa.
Waryaa Saalax.
Haa taliya.
Nin yar intuu geed ka boodo tala ka boodaa layidhi. Looma baahna waxyaabaha qaar inaad ku fududaatid.
Anigoo kula socdo yaad qalad galaysay. Anigoo kaa maqan askari baa qori ku qabanaysa. Kuma diidani waxyaabaha qaar in askarinimadaada kuu sheegaysa inaad qabatid, laakiin wax walba sida lagaa rabo inaad u qabatid ma aha. Waxyaabaha qaar waa inaad iska indhatirtaa. War wax walboo dhacayaan ku ordaya haddaa dhahdi waxbay kaa halaynayaan. Sumcadda dalka iyo midda reerkiinaba waa inaad ilaalisaa. Nin askariyaa tahay, fudeedka badan iska dhaaf, waxbuu kaa halaynaya ma og wax kuuma toosinaya.
Taliya, wax walba oo u muuqdo in laga howlgalo, mararka qaar waxaa u maleysaa inay caqabado naga hor imaadaan. Ii ogolow, waxaan Ilaahay hortii kuugu dhaaranayaa inaan dalka iyo dadka midna aanan ku xadgudbin, laakiin wixii u baahan in la qabto inaan qabto. Taasna waa in daacad laga ahaadaa. Su'aalan ku weydiiye, caawa maxaa iigu yeertay?
Waryaa, si fiican ii dhegeyso. Askari baa tahay, waxaa lagugu yeeray mar walba dalkaa kuu baahan iyo dadka. Maxaa laygu yeeray? Maba imaan karta adoo askari ah. Haddoo la joogana shaqaa meel taallo, askariya caanood baa u tegaysaa, meel buu ku xayiran yahay, operation buu ku jiraa, waa inaad la fulisaa adoonan gacan fudeed iyo wixii aan kugu ogaa iyo waxaan kale aysan dhicin. Waxaan hadda ka wada hadalnayna mar kale yeena soo laaban. Gacan fudeed looma baahna, aqli wax walba in laga socdo waay. Ninkaas hawsha la fuli operationkaas ayadoona wax ceeba uusan ka imaanayna lagaaga baahan yahay. Haddana waxaan kuu dhiibayaa hubkaagii aan xala kaa qaaday. Qabso hubkaagi, sida ugu dhaqsiyaha badan hawshaas kusoo fuli ayadoo ceeb la'aan ah.
Waaya taliya.
Okay, waxaan kaa rajeynayaa hawshaanoo si fiican aad usoo qabatay adoo si guulla kusoo dhameeyey. Wabilaahi tawfiiq, ort soco. Halow. Halow. Wax yar si fiican ii dhegeyso. Ninka Saalaxaan soo diray operation waxaan usoo diray aniga aan kasoo shaqeeyey. Midaana ma aha miduu ka badbaadayo. Askari kaleeto oo meel ku go'doonsan baan usoo diray. Mishinkana waa waxaan anaga kasoo shaqeeyey. Hubka aan u dhiibayna wax qasnada ama wax rasaasa kuma jirto. Asagoon iska jeekiminna wuu la baxay. Eriyadaada waxay ka dhacaa ama meeshaas eriyadaada ah ka dhici doono waa waxaan anaga kasoo shaqeynay, si fiican u ogow adiga.
Haye taliye, laakiin Saalax waa in kiis lagu soo ogaa ama dalka laga musaafuriyaa.
Taas waan ka wada hadalnay. Waryaa Saalax.
Taliya, maxaa kugu dhacay?
Saad hubka u wadatay gacan fudeedkaaga muxuu ahaa?
Ee taliya, qasnad la'aan waayaan ku idhi, qasnadan xabada kuma jiraan.
Waryaa, wadnahaada isgoogaarta. War ristoorka kala bax, biyana ii keen, galaas biyaa ii keen. Maxaa mar hore iskaga jeekin weyse? War ristoorka kala bax. Cuquba kugu dhacday. Wadnuhu iyo istaajin gaari wax muxuu ahaa?
Dumaashi, sababta idinku soo galay mataqaanaa? Samiixa ayaa waxay ugu tiri walaalkaa Kaafi Firdowsi inaan u adeego ma ogolo.
Taa dumaashi waa ogahay. Waa sababta ugu diidayba inay galaas biyo Samiixa waraabisay.
Dumaashi, gabadhan guriga maxay ka tahay horta? Ani waaba ku wareeree, adigaa walaalkay iiga dhawey.
Waxay gurigan ka tamaani kuu sheegaya. Naagta soo in adeerta maaho. Habeen imaanayna walaalka ay u qudbaynaan ilma adeerra yihiin, soo ma ogid?
Acuudu acuudu, meelna iskama soo galno, walaalkay been badanaa.
Dumaasha, ma hubtaa inaan wax isku hayn adiga iyada?
Haa dumaashi, waa kaa hubaa. Soo ilma adeeradee dhan waa aqaanaa ani, laakiin dumaashi ha igu diran walaalkay, please.
Dumaasha, ka cabsan intaas kuguma diray, laakiin anaa garanaysa iskaga celinay.
Dumaashi, iga raali noqo haddaan wax qalday.